Khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira ayaa jira, sidoo kalena weli weerarkii waa uu socdaa. Hoteel ku yaala magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo lagu magacaabo Qaahira ayaa waxaa weeraray kooxda AS. Hoteelkaasi ayaa wax deganaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil, iyagoo abaabul u ahaa dagaal ka dhan ah AS ta ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan. Haddaba kooxda ayaa saaka hoteelka markii hore qarax la beegsaday, kadibna gudaha u galay. Waxaa ilaa haatan la sheegayaa inay gudaha ugu jiraan, sidoo kalena halkaasi israsaaseyn ba'ani ay ka socoto. Dhimasho iyo dhaawac fara badani inuu jiro ilaa haatan, balse lama oga tirada dhabta ee dhimashada iyo sidoo kale tirada dhabta ee dhaawaca. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weli xaaladdu ay sideedii tahay oo aanay deganayn. Waxaynu dib ka ogaan doonaa khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale tirada dhimashada iyo dhaawaca. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo. Mun Maxamuud Saqadhi, Cow TV, Hargeysa.